Shacabka malaayiinta Mayland ay ugu baaqeen, maadaama madaxa meesha ugu sarreeyay isaga uu fadhiyo, in nabad uu ogolaado, in ma arkayse dadka isku soo duwo, in ma arkayse uu soo ururiyo oo ma arkayse macnihii udub dhexaad uu noqdo. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jirta Caasho Sadiiq oo ah abwaanadeenna Soomaaliyeed. Caasha, stuudiyaha kusoo dhowow, Ramadaan mubaarak mar kale.
Walaalkay.
Caashaay, Somaliland muwaadin ka hadlay waxa uu sheegay in Israa'iil dhiig loo shubo, oo ma arkayse macnihii reer Somaliland ay mudan yihiin inay Israa'iiliyiinta dhiig ay u shubaan, ay walaala yihiin. Adigu sideed u aragtaa, maadaama Somaliland aa ka soo jeetid?
Walaahi walaalkay Aadanow, dadku nin walba qumanadiisaa qoorta ugu jirto. Horta Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waqti adag baa, Aadanow, lagu jiraa. Yuhuudduna in badan dad ay beeratay. Anigu waxaan u malaynayaa ninkaa dadka ay beerateen Yuhuuddu inay tahay, waayo dee Yuhuuddu waxay dhaqan u leedahay inay dadka beerato, Aadanow, oy dhaqaalo ku bixiso, oy generation ay adeegsato ka dhigto bay dhaqan u leedahay. Anigu waxaan u malaynayaa raggaa, ninkaa iyo ragga la fikirka ah, ragga Yuhuudda ay beeratay ukumihii ay inagu dhaldhashay inay yihiin baan filahayaa. Maanta walal waxaa lagu jiraa horta bil Rabadaan, adoo muslin ah oo bil Rabadaan lagu jiro inaad dhahdo gaal islaamkii usoo dhigtay oo dadku ku duulayo oo waxbaba reebaynin oo cadowa inaad dhahdo dhiig baan u shubayaa, horta waa caqli xumo. Ninka taa maanta ku fira waa nin aanan caqliba lahayn.
Laakiin Wuxuu yidhi iyaduna dhiig bay noo shubaysaa, oo macnihii qadiyadeenna oo gaal iyo muslin macnihii aanay geynin Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka.
Aadanow,
Israa'iil baa ku dhiiratay, Yuhuud baa ku dhiiratay in qadiyadeenna dhiiggii ku daatay Hargeysa iyo Baligubadle ilaa iyo Burco, macnihii hubkii Soomaaliyana lagu duqeeyey, xaqeenna Israa'iil baa noo soo dhicisay oo meel dheer inoo soo gaarsiisay. Sidaasi ayuu ku dooday. Soo xaq uma leh sidaasi inuu yidhahdo?
Aadanow, markii dad horta markay isdilaan, Soomaali way isdishay walaalo. Horta innaga koow haddaynu isdilo, dad isku diina baynu nahay, dad isku dhiiga baynu nahay, dad dhalasho iyo dhaqan wadaaga baynu nahay. Yuhuud maanta ayadaaba dad baabi'inaysa, maxay qadiyad kuu geysaa? Nin dhiig faraha kula jiro oo muslimkii baabi'inayo, muxuu qadiyadaada ka dooda? Anigu waxaan qabaa taasi hadday dhacday, dee dowlad iyo dad iska soo horjeeda buu bilowgii ku bilowday, dagaalla wuu ka dhacay. Maxaan ku idhahdaa, nin walbana Rabbi buu hor istaagi doonaa maalinta yoomalqiyaama. Laakiin nin muslimkiiba baabi'inayo, adiga dhiigu kuu shubaya maxay tahay? Maku yaqaana maanta hadduu Xuuti kusoo dagaalamo, ninka saa u hadlaya maku difaaci karta, Aadano. Waa been, waxa waa been iyo war weeyaan in muslimka lagu kala jebiyo oo Yuhuudda muslimka kala gogoyso bay u imaatay. Waxaa qadiyaday leedahay meel waan geeyeyna, ayadaba Falastiin malaayiin laysay, Aadano, iminkana Eeraan saa u laynayso. Marka anigu ma qabo ninkaa fikradda uu qabo, anigu waa kasoo horjeedaa.
Waay. Laakiin dad badanaa la qaba Soomaan oo Somalilandta aad u dhalatay macnihii kula jooga.
Haa, in badan, Aadano. Dadku labaa loo kala baxay, Aadano. Iminka labaa loo kala baxay reer Somaliland. Iminka horta wax Yuhuud la dhaha lagamaba hadli karayo. Qofkii hadlo maxaa la geynayaa? Liinta la cabsiinayaa, Aadano.
Oo Somaliland lagama hadli karo miya Israa'iil?
No, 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 lagama hadli karayo. Haddaad ka hadashad, banaankaa istaagto habeenkii, waxaan ku dhahay saqda dhexa laguu soo daadanayaa, kowdhe. Marka lagama hadli karayo nimankaa. Waxaan ku dhahay iminka madaxda dee haysato, Ilaahay horta Ilaahay xaqa haad fahansiiyo. Wallaahi hadday maanta tooda noqoto, xisaab badan baa u taalla xagga Rabbi. Marka waxa weeyaan, Aadano, iminka Yuhuud lagama hadli karayo. Kii ka hadlana liinta loo qooshaya, mandheero liinta ku cabayaa baan ku dhahay.
Way laakiin Caashaay, gabar la yidhaahdo Gosha Isaaq ama Ubax Cabdiraxmaan Yahuudday wax ka sheegtaa la yidhi, kadibna waa la xiray.
Kowdhe.
Hadalkaasi ma dhabbaa mise ma arkayse macnihii waa wax kama jiraan?
Aadanow, horta hadalkaa waa la iska tuubaraacayaaye. Inantan inan baa ka horreysay, Bishaaro Cali Baanda la dhaho, oo habar jeclo ah oo la xidhay waqtigii Muuse. Gowdhe.
Ku soco.
Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay maalinba walaalo xukunka raggi ku fadhiista, ama dee ha ahaado nin ku xiga madaxweynaha ama ha ahaado, in la iscaburiyo oo la iska aargoosto. Aargoosi wax la dhahabaa Soomaalida iminka u noqotay, maxaan ku idhaahdaaye, dee dhaqan u noqotay. Marka inantan Just dadka dhan way ka hadlaanoo dee nin walba asaga xor aho wuu hadli karaya, inkastoo dee dowladdii iminka xagga Yuhuudda culimadiina aad arkaysay inay xidhxidhayeen, caburaad badan ka jirta, laakiin inantaa Muusa loo tuuba raacay. Xaqiiqda runta ah Muusa loogu tuuba raacay.
Marka Bushaaro Baandaa loogu aarayay miya xariggii Muuse?
Haa, meesha waa la kala aar gudanaya, Aadan. Nin walba 5ta sano uu joogo, ka kale wuxuu sameeyey buu ka waddadii buu qaadaya.
Marka waa qabyaalad, maamulkii oo qabyaalad ku dhaqmaaya.
Nacam aadano, nin walba run baan kuu sheegay, wallaahi maamul walbo markuu uu kursi ku fadhiisto waa la qabyaalad cunfi hadlaa, cunfi cunfi wax la dhaha baa jira. Marka inantan Muusa loogu tuubaraacaya maadaama Bishaare Baandaa uu xidhay, inantanna halkaasaa laga urinaya.
Waay.
Marka Dee waka aadano.
Caashaay. Caashaay, ma arkaysa maxaa waroo kale kugu jira? Waxaan ognahay dastuurka federaalka Soomaaliyeed in la bedelay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku jiiday.
Horta aadanow, waxaa la yidhi nimaanan yaabin baa dhahay waan yaabay. Xasan Sheekh shaar la-ag buu tashay, laakiin waxba ma aho. 2 bilood kadib shaarka waa laga jeexjeexi doonaa haddii Alla idmo.
Yaa ka jeexjeexaya?
Waxaa ka jeexjeexaya, aadanow, ninna wuxuu rabo ku dhaqmi maayo, walaalo qurxu. Ninna wuxuu asagu doonayo jeebkiisa kala soo baxay laguma kuma dhaqi kuma dhaq. Ma hal nin baa dhaqi karaya intaasoo ummadoo Soomaaliyeed isu imaatay? Masiirkeeda ma Xasan baa go'aamin karayo? Ma go'aamin karayo. 15-ka Meey haddii Ilaahay yidhaahdo, Xasan Sheekh bisad buu noqon doonaa. Maanta waa libaax, laakiin insha Allah naftii nool haddii la gaadho 15-ka Meey, Xasan madaxweyne ma ahaan doono, aadano.
Laakiin kelmaddaasi waxaa ma arkaysa yiri Farmaajo bisad buu noqon doonaa 15-ka May kadib hadduu dhigi waayo. Laakiin Jawaahir Baarqab oo iyadu Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabiil yihiin, Farmaajo way usoo jawaabtay. Waxay tiri waxaasi wax loo dulqaadan kara maan, hadal u dhigma, yacni bisad baad noqonaysaa iyo waxaasi war lagu hadlamaan Farmaajo, sidaasay dhahday. Adigu ma arkaysa?
Xaqiiq Farmaajo tuu dhahay waa xaqiiq. Maxaan ku dhahay, Jawaahir Baarqab iyo waxaa iyo adu iska daa, waa Xasan xulufadiise. Ilaan Xasan waxa xulufadiisu lacagta soo siiyey inagu kama hadlayno, laakiin xaqiiqdu waa in loo noolaado, aadano. Xaqiiqdu waa in loo noolaado. Dastuur walaal aan lagu heshiinin dee sidee u dhacaysaa? Wixii heshiis lagu yahay ayaa meel mar noqda, laakiin waxaan heshiis lagu ahayn uu hal nin afduubtay de ma Ismaaciil Cumar Geelaa mise waa naagtan haysato meeshuu maalinkii dhaweyta aadayay? Marka Xasan waxaa la dhahay nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay baa la yidhi. Gurbaankuu tintay ayaa laga rabaa 15-ka May bal inuu ku joogo iyo in kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Reerkaa aanu dariska nahayne ee Hawiyana dee waxaa looga fadhiyaa maalinku ka dhammaado xilka haddii Alla idmo inay wiilkooda ay tallaabo ka qaadaan haddii Alla idmo. Horta waa looga fadhiyaa, Soomaali oo dhan baa oga fadhido kowdhe. Markaa reerkaa Hawiye ayaanu ka rabnaa annagu Soomaali weyn haddaan nahay, kala qaadi mayna waqooyi, koonfur, meel walbo wiilkooda inay dee waddada toosan ay gacanta ka qabtaan gacanta.
Hadday ka qaban waayaanna?
Hindo cus walaashii Hindo Cusuble maalin dhaweyta way cadhootay. Dee magacana waa Soomaalidu, dee anigu Isaaq, ayada Hawiye, ceeb ma aha haddii qofka qabiilkiisa la sheego. Walaashay waxaan u sheegayaa 2da bilood kadib waa inaad gacanta qabataan.
Waay, hadday qaban waayaan ka war Hawii?
Hadday qaban waayaan waa lagu kala tegi, aadanow. Waa hee, waa lagu kala tegi. Jubbaland way gu'i, Puntland way gu'i, Somaliland awal bay go'day, Mayland way gu'i. Marka waa nin walbo jabadkaad lahayd u noqon weeye. Xaqiiqda taa ah. Haddii wax la wada yeelan waaye, hal nin shaati tolan maayo, aadanow, xaaraam. Maxaan ku idhahdaayey, Farmaajo oo ka wadanisanaa baa laga diiday. Maxasanon wadani ahayn baa la yeelaya oo dadkii barakicinaya Hawiye iyo Daarood iyo Dirba aan daynaynin. Ma la daynayo, aadano.
Laakiin doodda meesha taallaa waxay tahay dastuurka xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan baa ansixiyey Soomaali, afartii cutuboo hore iyo kuwii dambe.
Waxa, aadano, waxba kama jiraan. Waxaa ma aragtay, waxba kama jiraan. Kuwii Puntland soo kii afduubtay ee wada xidhxidhay ee wada laayay dhugtaa ka geliyey. Kuwii Jubbaland ma joogin. Mayland iyagu gacan kuga badbay ba ahayd ooba loo hanjabayo, masaakiin baa tiina. Waxaa la yidhi idinku faylka damba soo qabsada.
Lacag yar baa la siiyey. Marka waxaan waa la iskaga daba imaan doonaa 15-ka May haddii la gaadho, ama dowlad kale baa la dhisi, amba Xasan dee asagoo oo raalle ahoo waxaan uu qorqortay, waxaan la qorqortay aadana wax weyn ma aha, waa wax la jeexi karayo walaalo, oo warqad yar uu saa u qorqortay keligii oo cid la socota jirin. Marka waxa weeyaan amba Soomaali waxay wada leedahay baa la heli, ama Soomaali way kala tegi aadano, xaqiiqda taa ah. Laysu gaban maayo mar dambe. Xasan Soomaali wax qalin ay leedahay wax ku cuni maayo. Waa tuu maxaan ku idhahdaa, kud ka qaadaa, kud waa tuu ka qaadaa. Soomaali dambe saxiix ay leedahay wax ku cuni maayo, waa loo dacarayn asagan.
Dhanka iyo Maylandna waxaa ugu cadcad ganacsade Caddow iyo ma arkayse Lafta Gareen. Caddow maanta waraysi buu ka dhiibay stuudiyaha Southern Media Corporation, waraysi buu dhiibay hortaa. Waxa uu tilmaamay in nabad ay doonayaan oo talada dhexda lasoo dhiga, haddii la waayana ma arkayse macnihii Lafta Gareen Baydhabo lagula dagaalamayo. Aragtidaada maxay tahay?
Walaahi horta ninka Cadow waa nin caqli badan oo anigu hadda waa taageersan. Anigu iminka Lafta Gareen waan kasoo horjeedaa. Waxa Xasan Sheekh saaran doontiisoo dhanba waa kasoo horjeedaa anigu. Marka Cadow hoggaanka ha qabto, waa runtii. Talada hadduu dhulka dhigi waayo, xabad baa dabada laga gelinayaa aadano. Xaqiiq xaqiiq baa taa ah. Wax dadku wada leeyihiin hadduu Lafta Gareen keeni waayo, wuxuu keligii leeyahay oo maxaan ku rahdaa shirkada laga ogolaan maayo, dabada xabad laga gelinaya.
Laakiin madaxweynaha ma arkayse wuxuu yidhi mucaaradka waan soo afjaraya, madaxweyne Lafta Gareen. Midaasi ma ku saxan yahay mise luuqad kale inuu isticmaalay ahayd?
Wallaahi aadan, horta markii hadda sida loo hadlo sharciga waxaan dee lagu dhaqme ee Soomaalidu ku dhaqmayso mabuu haystaba isagu iminka mandate, oo maanta mandate nin aanan haysanin inuu sidaa u hadlo wax qurux badan ma aha. Nin madax ahoo dad majaraha u hayeen inuu afkaa ku hadlo ma aha. Laakiin anigu sidan aadanow saansaanka aan arka, asagaaba dabada xabadda laga gelinaya, asagaaba le waxbaan soo afjaraya. Anigu waxaan ogahay in asaga lasoo afjari doono.
Madaxweyne Lafta Gareen maxaa la gudboon inuu sameeyo marka hadda?
Anigu madaxweyne Lafta Gareen laba shay baan kula talinayaa inuu sameeyo: inuu talada dhulka dhigo, inuu doorasho, maxaan ku idhahdaa, soo reer Mayland oo dhan ay raalli ka yihiin inuu qabto, inuu ka boodo doontan Xasan Sheekh uu saaran yahay baaba lagu nacay. Horta reer Mayland hadda waxay u eryanayso Lafta Gareen, Xasan Sheekh doontiisa uu saaran yahay bay ku naceen, waana runtooda. Anigu waa ku taageersanahay inay ku nacaan, waayo ninku hadduunan masiirkaaga dee uunan, maxaan ku idhahdaa, meel munaasaba geyn karaynin, uu kafaalo qaadan karaynin, waa layska horweeciyaa. Marka maxaan ku idhahdayey, reer Mayland anigu Cadow doortaban odhan laha hadday taladayda maqlayaan, waayo ninkaas wuxuu u egyahay nin isu keeni karayo bulshada, isku wadi karayo. Laakiin Lafta Gareen bulsho iskuma wadi karayo. Lafta Gareen dooni baa u raran keligii ah. Qofkuna haddii keligii wax u raran tahay waa dhibaato.
Macnihii hadallada Caddow waraysiyo kooban uu dhiibay, macnihi hadallada Caddow ma nin macquul buu kula muuqdaa mise waa nin mooryaan ah? Muxuu kula muuqdaa Caddow?
Wallaahi aadanow, Cadow markii la qiyaaso, soo horta qofku quluubtiisa Ilaahay unbaa daalacan karayo, inaguma daalacan karno. Laakiin fiiri, qofku waxa uun ka maxaan ku idhahdaa ku cabiri kartaa waxa uu maagan yahay iyo shacabkiisa siduu ugu danqanayo. Cadow waxaad moodaa nin shacabkiisa u danqanayo oo leh wax xalaal ah oo la wada leeyahay oo raalli laga wada yahay baanu doonaynaa. Dee hadalkaana waa hadal qiimo leh aadano, oo dhinaca looga gudba aanan jirin walaalo. Marka wax la wada leeyahay iyo talo la wada leeyahay baa la rabaa hadduu dhaho ninku waa sax, wuu ku saxsan yahay. Laakiin anigu Lafta Gareen baa keligay doonida Xasan baan raacaya, anigu waan kasoo horjeedaa aadano. Anigu Cadow baan anigu taageersanahay sidaa uu shacabka ula doonayo.
Marka Caddow waa nin hoggaanka stateka lagu aamini karaad leedahay?
Nacam aadanow, ninku mar hadduu leeyahay waxa kama gorgortamo shacabkayga uu wada leeyahay. Hadda Cadow reer Mayland oo dhan iyo inta la deganba buu leeyahay si xor oo hufan oo xalaala waa inaan wax u qaybsano. Waa hogaamiyaha wanaagsan waxa lagu yaqaano. Macal dadka la degan hadduu wax u ogol yahay, uu leeyahay xor iyo xalaal aynu u qaybsanno oonu iska dayna eexashada, Waa nin wanaagsan walaa, waa nin dadkiisa wadan karayo. Ninkunu inuu dadkiisu isku wato inta la degan iyo reerkiisuba waa wax wanaagsan, laakiin waxaanu iminka qoyska laga dhigay, halka faamili laga dhigay, ee dee laga dhigay, maxaan ku idhahdaaye, lafta gareeniya algareeniya, wax wanaagsan maaha, Aadano. Wax wanaagsan in adeer maaha.
Waay, marka Ah, haye, ku soco.
Aadanow. Aadanow, haddaad ii ogolaato, tix yar ban xalay ka tiriyey aragtidaydan Bariga Dhexe iyo dagaaladan iyo waxaan socdo, walaalo.
Soo dhowo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gardarada Yuhuudiyo, gardarada Yuhuudiyo kufriga garabka siinayo, gardarada Yuhuudiyo kufriga garabka siinayo, gandaaladan la riday madfacan cidda gubanayso, gandaaladan la riday madfaca cidda gubanayso, gurmadkii Taraan soo diriyo gaalada israacday, gurmadkii Taraan soo diriyo gaalada israacday iyo reer galbeedka gees u wada jeedo, iyo reer galbeedka gees u wada jeedo, iyo reer galbeedka gees u wada jeedo. Falastiin markay gowraceen ee garabba ay weyday ee geesaha islaamkii ka jiray geesi laga waayey, Falastiin markay gowraceen ee garabba ay weyday ee geesaha islaamkii ka jiray geesi laga waayey, Qudusna ay gubeen ay gaaska ku afuuftay, Qudusna ay gubeen ay gaaska ku afuuftay, wataa Eeraan ay la gashay gumacyo rasaase, watay Eeraan oo la gashay gumacyo rasaase, waatay gaashaanliya dishay guddoonkii, waatay gaashaanlihiiya dishay guddoonkii. Giddigeed hadday reer galbeed goob u wada jeedo, giddigeed hadday reer galbeed goob u wada jeedo, gurmadkii islaamkiiyo lawaa diinta garabkeeda, gurmadkii islaamkiiyo lawaa diinta garabkeede, gambay xidheen raggii gararka weynaaye, gambay xidheen raggii gararka weynaaye oo gaalkii soo dilay guryihii u wada gogleene, oo gaalkii soo dilay bay gurigii u wada gogleenoo sidii inay gacal yihiin Yuhuud garabka saareene, sidii inay gacal yihiin Yuhuud garabka saareene. Masaro taariikh guun labaan gelin jahaadkiiye, masaro taariikh guun labaan gelin jahaadkiiye. Bakistaan gurmad male haddaan teeda loo gelinayne, nin gadaal ka baqayaa, nin gadaal ka baqayaa guulba dhalin maaye, nin gadaal ka baqayaa guulba dhalin maaye. Gacaltooyadii Turkiga loo qabay gaabsay hadalkiiye, gacaltooyadii Turkiga loo qabay gaabsay hadalkiiye, gardarada Yuhuudda guuldaraaxigiye, gardarada Yuhuudda guuldaraaxigiye, insha Allah, insha Allah, gardarada Yuhuud wadaa guuldaraaxigiye, insha Allah, insha Allah gobola, insha Allah gobolada, insha Allah gobol, gardarada Yuhuud wadaa guuldaraaxigiye, insha Allah waa lagu galgalan goboladeediiyo, insha Allah waa lagu galgalan goboladeediiyo, gantaaladay Iiraan ridaan gees ka marihayne, gantaaladay Iiraan ridaan gees ka marihayne, Talaabiibna way guban guule idamkiiye, Talaabiibna way guban guule idamkiiye, Xayfana waa gawaan laga qaxiyo geegi bay noqone, Xayfana gawaan laga qaxiyo geegi bay noqone. Gardarada Yuhuudda insha Allah geeri baa xigiye, gardarada Yuhuudda insha Allah geeri baa xigiye. Nabsigu ku soo qabay, nabsigu geed kugu xidhiyo gowrac, gowrac laguu badi, nabsigu geed kugu xidhiyo gowrac laguu badi. Gobaygaasaan Aadanu xalay tiriyey.
Maasha Allah.
Oon Yuhuudda markaan arkay iyo siduu Muslim ku yahay maanta ayuu gobaygaa tiriyey, iyo Taraan siduu u baqbaq. Inkasta oo, Aadanow, dagaalku waa xeelad, waxba quwad iyo badnaan wax ma tarto. Xalay toole anu maraan news dhegaysanayey, ninkan Bintayaahu wuu calaacalayay oo aad buu u calaacalayay, waana u malaynayaa inay guuldarro badan kala kulmeen biidni Illaahi baari, Ilaahayna guuldarro badan ha kala kulmiyo. Marka Aadanow, Muslimku maalin walbaba waxaa la doonayaa, walaa, inay mid la cuno oo la isku diro Oo Carabta ugu daran, nimankaa Suniyiinta ugu daran, oo dee Yuhuudda dabada ku wata, oo weliba ninkan la odhanayo, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, Bariga Dhexe ninka ah, ninkaasaa, maxaan ku idhaahdaaye, ugu daran kowdhe, ninkaasaa ugu daran, maxaan ku idhahdaa, Imaaraada, ninka Imaaraada ugu daran. Marka Ilaahay, walaal Aadanow, Muslimka guul ha siiyo. Iiraanna guul baan u rajaynayaa. Xalay toole war ka soo baxay, annagu 10 sano hadday qaadanaysana diyaar baan u nahay bay dhaheen dagaalka. Iiraanna rag laga guulaysan karaya maaha, waa rag aad iyo aad u samir badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Yuhuud inuu guuldarro mar walba la kulmiyo, iyo Taraan iyo gaaladan Islaamka naftii u keentay ee kala googoynayso, inuu Ilaahay waxaan ka baryayaa uu ka qabta Islaamka. Dee walaalkay Aadanow, Soomaalina wayba iyadu luntayba, iyaduna Soomaali waaba saasaa kasal ah, dhiig baan u shubaynaa Yuhuudda laleeyahay. Aniguna heerkaasaaban taagana. Marka aniga iyo ninka ma isku waddaan qaadi karaa?
Waa maya.
Marka Ilaahay waxaan ka baryay Muslim
Waayo, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi anigu dadka Muslimka waxaan ugu baaqayaa muslimiinta meel walba ay horta joogta, Ilaahay waxaan ka barinay, walaalo, inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. 10kii Rabadaan baa la galay, habeenkii weynaa Laylatul Qadarka ku jira, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Marka Ilaahay horta ha ina waafajiyo habeenkaa weyn ee Laylatul Qadarka ah. Ilaahay ha ina waafajiyo. Soomaalina Ilaahay boggeeda burcad ha isu mariyo. Aadano, waqti adag baa la galay, abaar ah, colaad ah, muslimkii la neceb yahay, dagaallo dhinac walba ka jiraan. Ilaahay waxaan ka barinay, walaalo, inuu xaqa inagu dilo, oo Ilaahay waxaan ka barinay inaga oo muslimiina inayn dhiman oon Rabbigeen la kulanno, waayo iminka dunidan de waaba aqurusaban baaba soo dhowba. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aadanow, waan ku salaamaya walaalkay qaaliyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq oo sugaan qaangaadha meeshaan uga marisay dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo muslimiinta Suniyiinta iyo Shiicada dhammaan, isla markaana macnihii ka hadashay nin Somaliland u dhashay oo yidhi Israa'iil ama Yuhuud dhiig baan u shubaynaa, waana u shubay, iyagana way noo shubayaan. Waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ma arkaysa macnihii fikraddeeda ay noola wadaagtay iyo suugaanteeda qaangaadhka ah, abwaanadda sharafta leh, abwaanad Caasho Sadiiq. Barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkahana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.